Habka beeraha casriga ah ee loo yaqaano greenhouse ama aqalka cagaaran ayaa kusoo badanaya deegaanada Somaliland, siduu kusoo waramayo mar kale wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaloco.
Habka casriga ah ee beerashada ee loo yaqaan greenhouse ama aqalka cagaaran, oo ah hab ka duwan sidii hore ee beeraha loo beeran jiray, ayaa sanadihii ugu dambeeyey kusoo badanayay dhulka Soomaalidu ay degto. Haddaba mar aanu saaka booqanay mid ka mid ah xarumahaasi oo lagu magacaabo Home Garden, sida ay wax u soo saaraan, waxaa ka guddoomiyaha Home Garden, Mustafa Sacad Dimbiil. Waxa uu sheegay sida casriga ah ay u beeraan beeraha iyo meelaha ay ka hirgeliyeen habkan casriga ah.
Gardens ee ku taalla Gogol Wanaag oo maalin dhaweytoolena wasiir horumarinta beeraha iyo wafdi hogaaminaya ay soo booqdeen, waxaa ku yaala lix greenhouse iyo ilaa 1 hectare oo open drip irrigation ah. Waxaa kaloo iyadana muddadaa 2da sano ahayd ee aanu hawshan gacanta ku haynay aanu dad u fulinay ilaa 30 greenhouse. 30-kaa greenhouse meelaha runtii aanu kusoo rakibnay waxaa ka mid ah Horhaadley, Gabiley, Arabsiyo, Hargeysa, Burco, Boosaaso. Intaaba waxaanu ka fulinay ilaa 30 greenhouse. Dadka markaa run ahaantii waxaanu siinaa waqtigaanu greenhouseka aanu siino, waanuu rakibnaa, complete set wax la ydhaa baanu siinaa oo ka kooban taandhadii, biraheedii, taangigii, qasabadihii dhibicdhibicda. Waxaa kaloo aanu siinaa seedkii, fertilizerkii iyo pesticideskii oo ah dawooyinka lagula dagaalamo cayayaanka inta badan waxyeeleeya saraca. Muddada ugu horeysa ama first seasonka waxaanu naqaano oo muddadiisu ay tahay 6 bilood, dadka waxaanu siinaa wax la yidhaa agro support. Halkan waxaa noo jooga group khubaro ah oo Kenyaana. Groupkaasi runtii beeraha kormeer bay ku sameeyaan. 6da bilood ee ugu horeeya qofka waa loo beeraa, waa loo abqaalaa, waxaa la baraa sida loo bilaabo ilaa marka midhaha loo goosanaya, sida loo maamulo greenhouseka drip irrigationka. Marka seasonka hore aanu gacanta ugu hayno, seasonada dambe qofkii isagaa la wareega. Ciddii markaa beeraha gacanta ugu haysana trainingkaanu siinaa. Marka runtii dee waxaan odhan karaa wax badan baanu runtii dadkii beeralayda ahaa ka caawinay. Waxaannu runtii aan odhan karaa indhihii dadkana waxaanu ku soo jeedinay in beeruhu sida loo maalgashado ganacsiyada kale.
Habkan casriga ah ee beeraha waxa uu ka duwan yahay sidii hore, kaasi oo u sahlaya beeraleyda inay si fudud u waraabiyaan beerahooda iyo sidoo kale inay ka hortagaan cayayaanka iyo wixii la mid ah. Cabdirashiid Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.